Walba isaga imaanaya. Waxay ku tusaysaa oo kale, fariinta ay diraysaa waxay tahay in ay saaxiibo badan leedahay. Waxay fariinoo diraysaa in Iiraan aanay go'doon ku jirin. Waxay fariinoo diraysaa Iiraan inay dagaalkii ku guulaysatay sida loo isticmaalayo hadda arrintaa tan. Waxay ku tusaysaa Iiraan inay weliba ay hanjabayso oo ay hanjabaad culus u dirtay maceen diyaarad ka timid Iiraan inay hor istaagaan oo aanay degin magaalada Sanca. Waxay la sheegeen, ay weliba sheegeen nimankan xarakadan Xuutiyiintu, waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay soo galeen gudaha ama hawada waddanka Yeman.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Kula soo dhawaada wararka caalamka ugu waaweyn caawa oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Dagaaladii ugu kharaaraa dhowaan ayaa dhex maray dowladda dalka Ruushka iyo dhigeeda Ukraine. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa, iyo weliba Bariga Dhexe xaaladda ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda dalka Yeman iyo Sacuudiga, aaska qaran ee loo samaynayo hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee dowladda dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, wiilkiisii oo cirib iyo jaan meel uu dhigay lala-yahay. Waxaynu eegi doonaa xaaladdu meeshay marayso. Netanyahu oo Washington kusii wajahan mar kale, muxuu ka doonayaa? Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Si aynu wax uga ogaana haddaba, daawadayaal, waxaa barnaamijkan kusoo marti qaaday oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ahna khabiir marka ay noqoto laga dambeeyo siyaasadda caalamka iyo falanqeynteeda, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer Solowo, aragtidaadu waa iyo abshar.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Cabdixafiid, waa ku salaamayaa. Waa aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan maaragtay khadka isku helnay. Daawadayaasha sharaftiiyo karaamada lena waa salaamayaa. Anigu waa dhowahay, soo dhowow, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu ku bilowno marka hore Ruushka iyo Ukraine, waayahan Bariga Dhexaa lagu mashquulsanaa, laakiin dagaal kharaar baa socda.
Aad iyo aad dagaalku waa laba kacleeyey. Xaaladdu meel aad iyo aad u adag, halisteedana le ayay taagan tahay. Waxaa hadda waqtiyadii ugu dambeeyey Ruushku weeraro isdaba jooga oo cirka oo la yiri waa aargosi ayuu wuxuu ku qaaday Ukraine qaybta waqooyi, aagga Sumi. Waxaa la leeyahay gantaalada iyo diyaaraduhu waa kaba dulkaceen. Dhanka Kiif lagama seexan. Dhimasho waxaa lasoo sheegayaa 30 kor u dhaaftay. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay la leeyahay. Runtii maxaa waqtigan kusoo aadiyey? Maxaa xaaladda heerkaa gaarsiiyey? Waayahanba waxaa socday duqayn xagga droniska ah oo ay Ukraine ay waday, khaasatan kaabayaasha meelaha maaragtay lagu shidaalka lagu sifeeyo, dhuumaha shidaalka qaada, waxyaabaha logisticada loo yaqaano, gebi ahaanba saadka dhinac walbaad ka eegtaba ayay beryahanba duqayn ba'an ku hayeen, oo weliba meelo aad iyo aad u fogfog oo Ruushka gudihiisa ayay garaacayeen. Waxaa muuqata sida uu Zelenski laftiisu sheegay, waxaan doonaynaa buu yiri inaan ku qasabno Putin miiska wada hadalka. Arrintaas ayaamo dhanba waa iska aamusnaa Putin, laakiin dagaal lugta oo aad u culus baa socday. Wararka 48-dii saacad ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayeen inuu dhul hor la qabsaday Ruushka. Laakiin arrinta cajiibka leh Oo dad badan oo ay la yaabi doontaan, loo yaabi doonaan, Cabdixafiido, waxay tahay Ruushka oo waxaa laleeyahay saliid soo dhoofsanaya. Waxaa laleeyahay wuxuu isha ku hayaa Indiya, ayuu saliiddii uu ka iibiyey ayuu dib uga soo dhoofsanaya, uu kasoo iibsanayaa, maadaama waddanka qaybo badan oo kamid a shidaal la-aan ka taagan tahay ama maceeshadii shidaalku kor u kacday oo uu qaali noqday. Waxaa kaloo la sheegayaa Africa inuu isha ku hayo Ruushku inuu shidaalka keensado, khaasatan Algeria, Nigeria iyo Angola ayaa la magacaabay saddexdaas dalba. Xaaladaasi waxay ku tusaysaa inay islaba rogtay siyaasaddii ama mataqaanaa geedi socodkii dagaal ee ka socday bariga Yurub. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in wadamada reer Yurub dagaal laysu qabanqaabinayo, taasaana keentay in uu prime ministerka hadda shaqada laga eriyey uu ku dhawaaqay inuu hanti badan ku bixinayo xagga difaaca. Wadamada qaar, khaasatan kuwa Yurubta bari iyo kuwa maaragtay Scandinavianka, waxaa la leeyahay cunta guryaha hala. Warar kala duwan baa soo baxaya, halista leh, cabsi badan ale runtii.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno, waxaynu la soconnay NATO in ay dagaalkan Ukraine ay garab hiliyaho ay garab siisay. Trump uu si oga cagajiidayo. Dagaalku waa daba dheeraaday. Waxaan xasuustaa markuu bilowday 2022-kii inaad tiri dagaalkan muddo dheer ayuu qaadanayaa oo sanad ka badan. Hadda meeshuu maanta marayna waa aragtaa oo saadaashaadii waa soo baxday. Ruushka maxaa uga qorshaysan dagaalkan? Yurub hadday rabto inay daaliso oo la meeraysato oo la wiiqo, maxaa isaga uga qorshaysan?
Ruushka waxay Soomaalidu waxay tiradaa horta nin qoyan biyo iskama dhowro. Ruushku waa nin qoyan, meeluu ka laabto iyo wax uu sameeyo kale ma jiraan. Waa inuu ku mintidaa gobolka Donbass inuu gacanta ku wada dhigo. Wax yaroon badnayn baa u haray. Hadda dhowr tuulo oo horlow ka qabsadaa laleeyahay. Iyagu warka ka soo baxay waxay sheegayaan sifayn baan ku haynaa, sifayn dhul in Donbass laga sifeeyo gebi ahaanba nimankan Ukrainiinta ah. Laakiin dhinaca kale waxaa ka go'an NATO in uusan Ruushku dagaalkan ku guulaysan. Waa ka go'anta, sababtoo ah cabsi baa jirta, aad bay u cabsanayaan Ruushka oo Ukraine ku guulaystana. Waxa weeye wadamadaanu dee waxay qaadeen tillaabooyin aad Ruushka uga soo horjeeda, khaasatan Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, lafahooday u baqayaan. Taasaa keentay xataa in ay gaartay heer Finland ay ku dhawaaqday maalin dhowta, baarlamaankana la mariyey, in nuclearkii lagu rakibo oo Finland la geeyo. Arrintaasu dhiilo cusub bay sii kicisay xagga Ruushka, waana taas midda runtii hadda cabsida faraha badan ay ka taagan tahay ee Yurub.
Injineer, haddii aynu bariga dhexe aadna, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Iiraan waxaa ka bilowday aaskii ayaa ka bilowday, dhowr maalmood oo isku xigta ayuu socon doonaa. Xaggee wax marayaan? Waxaa muuqata caalamka inuu Iiraan isugu yimid, Iiraanna saaxiibo fara badan ay leedahay, inkastoo aanan arkaynin inta badan madaxda Yurub. Soo dhowow.
Cabdixafiidow, runtii aaska Ayatollah Cali Khamenei waa aad bay Iiraan u buunbuunisay, waana siyaasadaysay oo waxay u isticmaalaysaa nidaam siyaasad ah. Waa mide gudaha Iiraan waxaa la rabaa in dadku ay lagu mideeyo, in laysku soo wada baxo, in caro iyo la muujiyo maaragtay sida looga xun yahay, baroor diiq maaragtay la sameeyo. Naxashka waa la wareejinayaa, meelo badan baa la geyn doonaa. 6 maalmood ayayna qaadan doontaa, ka bilaabata maaragtay hadda maanta ka bilaabata ilaa iyo waxay socon doontaa bisha 9-keeda. Runtii arrimo siyaasadda gudaha waa loo isticmaala arrintan, oo waxaa la doonayaa in malaayiin la isku soo baxo. Waxaa jiray aas hore oo ninkii la dhihi jiray Ayatollah Ruxullah Khomeini, oo ahaa ninkii aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ayaad aaska loo sameeyey 10 milyana soo baxdaa laleeyihi, laakiin maanta waxaa la filayaa laban laab. Waxaana laleeyahay mustawaha Cali Khamenei aad buu u sarreeyaa. Dadka dhalinyartaana cid wax kala yaqaanaanba lama arkaba, isagoo madaxa ay dhasheen, isagoo maaragtay 86 sano ku ayagoo waaweynna waa maaragtay waa dhintay. Marka baroordiiq waxaa loo samaynayaa aada u weyn. Dhinaca kale, arrimaha dibadda lafteeda beerlaxawsi baa jira. Beerlaxawsiga waxaan ka wadaa in wadamo badan maaragtay la tusayo gardarrada lagu sameeyey waddankan, hoggaankii mataqaanaa ninkii ruuxiga ahaa ee xagga diinta mas-uulka ka ahaa ummadaha shiicada oo dhan uu runtii si gardarraa isagoo 66 jir ah oo waayeel ah in si gardarra ah loo dilay. Waxaad soo hadal qaaday wiilkiisa oo jaani celi meelu dhigay meesha la duqeeyey, waa jooga wiil. Waxaa la sheegaya inuu dhaawac iyo waaweyn soo gaareen. Meesha waxaa ku dhintay aabihii keliya kuma dhimana, hooyadii baa ku dhimatay, xaaskiisii baa ku dhimatay, carruurtiisii baa ku le'atay, walaaladii baa ku le'day, isagana dhaawacyo aad iyo culus ayaa soo gaaray. Taasaa keentay in aanusan ka soo muuqan saxaafadda. Sawir uun lasoo dhiga maaha, saxaafadda kama soo muuqdo Mujtaba Cali Khamenei. Si kastaba ha ahaato, waxaa runtii laleeyahay ilaa 100 dal ayaa kasoo qayb geli doona. Wafuud sarsare ayaa dunida islaamka o dhan loo diray meesha. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Warar soo baxaya, cabsi baa jirta, duqayn iyo in maaragta qashqashaad xaggaa iyo ay ka timaado Israa'iil. Digniintii ugu dambeysay maanta ay bixiyeen Iiraantu waxay ahayd: tillaabo hadday Israa'iil qaado, 10 tillaabo qaadaynaa, oo macnaheedu yahay weeraro culculus baan u geysanaynaa. Cabdixaafid.
Injineer, marka Mujtaba Cali Khamenei waxaa loo arki laayahay in loo baqanayo markaas ammaankiisa, annagoo maqlaynay Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaf in haatan shiishka uu saaran yahay, inkastoo Israa'iil ay tiri waxba kama jiraan warkaa New York Times ay qortay. Ma ammaankiisa loo baqanayaa mise weerarku meeshuu ka dhaco dhaawaca kasoo gaaray awgeed buusan u imaan karin? Maxaad maqlaysaa? Maxaa akhrinaysaa? Maxaa la soconaa?
Intaba, labadaba, Cabdixafiidow. Horta inuu dhaawacmay oo dhaawacyo waaweyne soo gaareen waa xaqiiq, waana dhowr jeerna waa la carabaabay, inkastoo toos aysan xukuumadda Tehraan u sheegin. Midda kalena, hadda waad dareemi kartaa shaksiga xaaskiisii iyo caruurtiisii, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaaladiis meel lagu wada dilay, dareenkiisa waa la dareemi karayaa. Maaha keliya nabara jismiyan ku dhace eh, waxaa arrintaas ka sii daran nabarada qalbiga ku dhacaya. Marka runtii waxaan anigu u qaatay ama dad badanba ay runtii dareemayaan in sababta isaga loo magacaabo ay tahay boogadhay inay tahay oo odagiina laga dugsado meeshaas, maadaama odagaan in badan meesha soo jira. Cali Khamenei sidii kacaanka u dhashay waa joogay jagada, wuxuu soo qabtay madaxweynaha dalku soo qabtay, kadibna wuxuu usoo gudbay xaggaa iyo maaragtay inuu noqdo hogaamiyihii ruuxiga ahaa. Marka runtii wax badan baa maaragtay, sababo badan aawadood ayaa isaga loo magacaabay, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii, dowlado waaweyn oo Ruushka, Shiinuhu uu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa halkan yimid. Waxaan ognahay dowladaha saddexda aan sheegnay inay Iiraan saaxiib leeyihiin. Fartiin noocee ayay caalamka u dirayaan?
Fariin aad iyo aad u culus bay dirayaan. Waxay dirayaan inaan Iiraan aysan ahayn waddan maaragtay dunida ka xiran, inay maaragtay saaxiibo badan leedahay. Marka la yidhi 100 dal dad ka socda ayaa imaanaya iyo mataqaanaa maaragtay dadka aaminsan maaragtay madhabta shiicada ah oo iyaga laftooda dunida ku kala fiirsan ayaa meel walba isaga imaanaya. Waxay ku tusaysaa oo kale, fariinta ay diraysaa waxay tahay in ay saaxiibo badan leedahay. Waxay fariinoo diraysaa in Iiraan aanay go'doon ku jirin. Waxay fariinoo diraysaa Iiraan inay dagaalkii ku guulaysatay sida loo isticmaalayo hadda arrintaa tan. Waxay ku tusaysaa Iiraan inay weliba ay hanjabayso oo ay hanjabaad culus u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil labadaba, iyadoo weliba taabatay waddamada Khaliijka ah. Waxaa la soconnaa in ay United Nationka safiirka u jooga Iiraan uu sheegay waddanka Qatar inuu dagaalka lug weyn ku lahaa qabanqaabadiisa iyo fulintiisa labadaba. Haddee waddamada Khaliijka o dhan baa ku lahay, Qatar maxaa loo soo qaatay? Qatar yaa dheeraalaahow, waa waddanka Baxrayn. Maxaa Baxrayn loo soo qaatay? Baxrayn waxaad ognahay in hor dadka degan dad Sheeca yihiin, xukuumadda unbaa maaragtay Sunni ah. Midda kale, saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe oo ah qaybta shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanku meesha uu yaallo weeye. Taas ayaa keentay. Waxay kaloo arrintaas Baxrayn ay u taabteen fariin bay u diraysaa kuwa kalena in isla xisaabtan uu soo socdo. Marka Iiraan waxaa muuqata inay muujinayso inay tahay cidda dagaalka ku guulaysatay, waa mid inay tahay Hormos ama marbadeedkan in iyada ay tahay cidda wax laga weydiinayo, waa mid oo cid kale laga weydiinaynin. Inkastoo hadda la yiri guddigii waa la diyaargareeyey Cumaan iyo Iiraan ka koobnaa, haddana seefta waxaa horsida Bariga Dhexe oo dhan lana soo taagan Maraykanku waa inuu meesha ka guuraa waa Iiraan.
Injineere, Iiraan saaxiibadood ahna Shiicada Yemen waxaynu ognahay iyo Sacuudiga waxaa ka taagan xiisad cusub. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Waxaa la sheegayaa in Sacuudigu ay damceen diyaarad ka timid Iiraan inay hor istaagaan oo aanay degin magaalada Sanca. Waxay la sheegeen, ay weliba sheegeen nimankan xarakadan Xuutiyiintu, waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay soo galeen gudaha ama hawada waddanka Yeman, kadibna ay iska waabiyeen oo gantaallo iyo wax lagu riday aawadeed ay carareen. Digniin culus, Yaxya Saaree waa afhayeenkooda ah, waa hadlay, digniin culus buu u diray Sacuudiga: mar labaad haddii aad kusoo gudubtaan hawada Yemanna, waxaan duqayn doonaa, uu yidhi, goobaha saliidda iyo eeraboorada labadaba. Arrintaasu waa xisad cusub oo ku soo korortay arrintii hore oo markeeda horeba meel culus taagnayd.
Waayahay injineer, gabagabadii gunaanadkii waxaynu la soconnaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo madaxweynaha Maraykanka khadka telefonka ay ku hadleen, Netanyahuna mar kale markii toddobaad iyo sideedaad miday tahayba uu dib ugu noqonayo Washington. Maxaa dabka saaran?
Wax weynaa dabka saaran. Israa'iil waxay aaminsan tahay Iiraan inaan naf badan oo aysan ku jirin. Saxaafadda Israa'iiliinta haddaad si fiican u dhegaysato, waxaa kuu soo baxaysa waxay leeyihiin waa liiqliiqanayaan xukunka Iiraan, wuu liiqliiqanaya, in tartiib loo siiba bay u baahan yihiin, wax weyn uma baahno. Waxaana runtii uu meesha u aadaya wax kale maaha, heshiiskaas sida loo joojin lahaa, wadaxaajoodka loo joojin lahaa, mar kalena Iiraanta loo booqan lahaa. Ujeeddo kale oo uu leeyahay lama arko. Arrimaha kale miiska saaran waxaa ka mid ah arrinta Syria. Donald Trump maalmahanba wuxuu wadaa sheeko ah Syria inuu ku qalqaaliyo in ay dagaalka Xisbullah iyadu gasho oo Israa'iil ay nasiso. Laakiin Syria war ka soo baxaya waxay sheegayaan waxay doonayaan inay Xisbullah la kulmaan. Colaad baa jirtay, dhibaatooyin badanoo soo dhex maray baa jiray xilligii lala dagaalamayey Asad, Bashaar al Asad ayaa waa tii la dagaalamay kooxdan maaragtay soo dagaalantay oo Axmed Julani oo madaxda ka ahaa. Waxaa muuqata colaad aad iyo aad u weyn inay iyaga Xisbullah iyo Iiraanba ay kala dhaxayso. Hadda Siiriyaanku waxay leeyihiin arrintaas waxaan doonaynaa inaan isbooga dhayo, in laga heshiiyo, xiriirkiina la soo celiyo. Arrintaas ayay wadaan. Taas macnaheedu waxay u muuqataa sida uu rabo Donald Trump in aanay soconaynin, Syriana aanay dagaal Libnaan ka qayb noqonayn.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa.
Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.